Toddoba caruuraan haystaa. Waxaan ku odhi Ilaahay mooyaane cid kale maxaa iga gacan sarrayn. Waxaan ku odhi meel yaroo halkaasoo ina Buubaa u dhow baan waxaan ku odhi heedda ku karin jiray iyo qasharka. Dabeetana weelkaygii halkaa ku dadna hooyaday oo dhimatay geerideedii qabtay. Weelkii wixiiba waxa martay cagaftii mugumana, alaabtii cagaftu martay bay noqota. Waxaan ku odhi basashaa yar yaan soo qaaday habeenkii. Waxaan walle iyo bille iyo tolle, marna biyaan ku suxuurtaa, marba wax yar. Waxaan ku odhi caruurtiina guriga ii wada fadhidaa. Ilaahay waa kaygoog, Ilaahay waa kaygoog, Ilaahay waa kaygoog. Haddana waan afxidhanahay. Waxaan ku odhi Ilaahay xaggii baan u afxidhanahay. Marka waxaan ku odhi maxaa dhahay, basashaa yar baan wataa. Mar basasha yar baa aad waayaysaa, mar waad helaysaa, mar laba waa taasoo saaka 2 kiilaa laiga iibsaday oo 10,000 ah. Caruurna meel bay ii joogtaa. Taangigaygii 2 bilood Ilaahay waa kaygo inaan biyo ku shubin oo Ilaahay goog. Shirikaan biyaha waan marba Islaam baryaa, maxaa ii dhowo, marna tidhaaha maxaa taangigu waa madhan, marna aan baryaan idhahay 2500 iga qaad oo iigu shub caruurta. Marka qofka caynkaasa baan ahay. Ilaahay waa kaygo, waan xidhanay. Ilaahay waa kaygo inaanan suxuuran. Fiidka markaa inaan nus kiilo baasta mar caruurta u kariyey oo aan maxaa dhahay dee aan casaanka iyo basasha iyo wax u qaadayo aan ugu waxeeyey. Markii dambena dee biyaan cabo, waan iska afxidho. Ilaahay baan dee u tawakalay oo salaadeydii u tukaday.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.